Magaalada Garowe ayaa waxaa dib loogu soo celiyey oo la keenay maxaabiist Soomaaliyeed oo ku xidhnaa wadanka Seychelles, halkaasi oo ay ugu xukunaayeen looguna haystay burcad badeednimo. Waxaa warkan eegaya oo halkaasi nooga soo diray waryahayaga Faysal Khaliif oo Garowe jooga.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe waxaa maanta laga soo dejiyey maxaabiis budhcadbadeed ah oo gaadhaysa 9 xubnood, kuwaasi oo ku xidhnaa dalka Shiishalis oo maxkamadii ay hore ugu soo xukuntay xadhig gaadhaya 7 sano ilaa 24 sano. Waxaana loo keenay maxaabiistani inay dalka ku dhammaystaan xadhigooda xabsi weyn oo ku yaala magaalada Garowe. Soo celinta maxaabiistan oo qorshahoodu socday sanooyinkii dambe waxa uu ahaa mid ka dhashay wadaxaajood caalami ah oo Puntland qayb ka ahayd, kaasi oo dhigayay in lagu ciqaabo dalka gudihiisa maxaabiista u xidhan falalka budhcadbadeednimada ee ku xidhan daafaha caalamka. Taliyaha ciidanka asluubta Puntland Cali Nuur Cumar Saalax oo maxaabiistan kala soo wareegay diyaaradii siday oo kharashkeeda ay soo bixiyeen hay-adda UNODC ee ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa maxaabiista u sheegay in ay dhowraan qawaaniinta dalka.
Aad iyo aad baan u faraxsannahay runtii imaantikana ku soo noqoteen dalkiinna hooyo. Waa idinku soo dhaweynaynaa. Idinka hadda waxaa idinku soo xukumay dal shisheeyaa idinku soo xukumay, qaynuunka idinku soo xukumayna waad la socotaan. Waa kii Jimcadda Quruumaha ka dhexaysa, soo ma ogidin? Ma aha kii Soomaaliya. Waxaad la soconaysaan heshiis baa soo gasheen, heshiiskaa soo gasheen waad ka waraysaan wuxuu yahay inaan wax xukun idin dhinayn. Halkan waxaan ku imanaysaan insha Allah, waxaan rabnaa inaan ku wada dhaqno nidaam iyo kala dambayn iyo isqadarin.
Ku-xigeenka xeeralaalyaha guud ee Puntland Maxamed Xareed Faarax oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii kaga hortegay maxaabiistan garoonka diyaaradaha ayaa sidoo kale waxa uu u sheegay maxaabiistan in xukunka lagu soo riday uu ahaa mid kama dambaysa, islamar ahaantaasina ay xadhigooda ku dhammaysan doonaan xabsiga Garowe.
Xukunadiinnu waa dhaqangal, xabsiga waad dhammaysanaysaan, racfaan ma lihidin, ku xisaabtama. Xukunadiinnu waa dhaqangal, cafis ma leh, male macnaha joy racfaan ma leh. Waxaad ku dhammaysanaysaan xabsigiinna dalkiinna hooyo. Ku soo dhowaada, waana inaad dhowrtaan shuruucda waddanka waddansa. Wabilaahi towfiiq.
Mid ka mid a maxaabiista oo iska fogeeyey in uu ku lug lahaa falalka budhcadbadeednimada ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay in dalka dib loogu soo celiyo.
Waxaa la yidhahdaa Shaafici Cabdulaahi Cali. Waxaan aad iyo aad uga faraxsanahay maadaama dalkayga dib hooyo aan ugu soo laabtay, aan ka maqnaa muddo 4 sano ah. Waxaana aad iyo aad ugu hambalyaynayaa, u mahadcelinayaa madaxda Soomaaliyeed oo ka shaqaysa in dalkeena dib noogu soo celiyaan. Waa mahadsantihin.
Maxaabiistan ayaa loo gudbiyey xabsigii hore ee magaalada Garowe, iyadoo maalinta Sabtida ee soo socotana loo gudbin doono xabsiga weyn ee laga dhisay duleedka magaalada Garowe oo ay kharashkooda bixiyeen beesha caalamka si loogu xabiso maxaabiista u xidhan budhcadbadeednimada. Faysal Khaliif Barre, Somali Channel, Garowe.